Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe wuxuu sheegay in Soomaaliya ay khatar ku yihiin mas-uuliyiin aan lahayn khibrad siyaasadeed oo loo dhiibo xafiisyo dowladeed oo sarreeya.
Waxaa aada u soo badanaya dadka dhallinyarada ah oo khibradoodu aqooneed ay u badan tahay la shaqaynta hay-adihii samafalka dalka joogay inay maamulada dowladda kusoo badanayaan. Dadkaas inta badan habka hay-adaha kan dee waa hay-ado gaamuray oo almost 70 sano jiray, sida ay u dhaqmaan oo muhiimad kooban leh iyo dal kala tegey oo la rabo in dib la isugu soo celiyo sida la rabo in loo maamulo, farqi badanaa u dhexaynaysa inaad hadda iska muusta.
Madaxweynaha ayaa tusaale u soo qaatay qorshaha tubaha ee dowladda federaalka ahi ku shaqayso oo uu sheegay inaysan ka turjumayn danaha waddan burburay sida Soomaaliya oo kale.
Siday u horumarin lahayd xataa aragtida siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya ay ka leedahay, oo ugu horreyso in federalismku uu noqdo arrin muhim ah. Labo, inay noqoto dalka siyaasaddiisa marka la dhisaayo inay base u ahaato waxaa la yidhahdaa bottom up approach, in hoos laga dhiso oo mid aan warhayn intuu taladii sare fadhiisto wixii dadkaas soo dhistay uusan dudumin. Cilladaha hadda dowladda dhexe ka soo baxaya waxa weeye qof baa wuxuu ku fiiri nin hadda la dhaho, haddii la dhaho nin jaamacad ka soo baxay hadda qof qal ka warrama, soo khatar gelin maayo qofkaas oo aanan practice qaadanba, theory keliya ah. Dowladda Soomaaliya hadda in la iska yimaado aada u sahlanaatay. Qof aan weligiis public office soo marin ayaa madaxii u sarreeya noqon kara. Markuu noqdo waktigay ka qaadanaysaa inuu fahmo ee habka dowladnimadu u shaqaynayso. Marka waxaa laga yaabaa qorshayaashii uu hay-adda u shaqayn jiray intuu kala yimaado. Hadda tubahan la sheegayo kaleeto waa sectors development plan. Hay-aduhu waxaasay leeyihiin, laakiin dalalku waxaas ma lahaan karaan. It's different, yeah, it's a different. Runtii hay-adaa ka timid waxaa ku arki jirtay wixii aad soo minguurisa, waxaa la imaanaysaa ummaddanoo khatarteeda.